Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa halkudhig looga dhigay kaalinta dhallinyarada iyo kulanka musharaxa, waxaana uu ahaa kulan duco iyo soo dhoweyn ah oo ay ku kala warqaadanayeen musharax xildhibaan golaha shacabka ee kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 043 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xaaji Mukhtaar Cali Geesey, iyo dhallinyarada uu ku matalayo siyaasadda ee beesha Habar Idile. Kulankan ayuu musharax xildhibaan Xaaji Mukhtaar Cali Geesey waxa uu kula wadaagay dhallinyaradii uu la kulmay aragtidiisa ku aadan waxqabadkiisa iyo hamiga uu ka leeyahay kursigan.
Markaan arkay baahida matalaad ay u baahan yihiin dadka ka soo jeeda degmada Galhareeri, isla markaana aan dareemay kala fogaanshiyaha iyo nacaybka ay abuurtay siyaasadda si khaldan loo isticmaalay, abuurtayna nacayb iyo kala fogaanshiyo dadka kursigan wada leh, waxaan go'aansaday inaan kursigan isu soo taago si aan u daboolo baahiyahaas. Shaki kuma jiro, waxaan ognahay 4tii sano lasoo dhaafay xoogaa in madmadow badan oo bulshada dhexdeeda uu jiray. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay ka Mukhtaar ahaan waxaa tahay qofkii ku habboonaa ee madmadowgaas meesha ka saari lahaa. Waxaa kale oo aan noqon doonaa xildhibaan qaran oo danta guud si dhab ah uga shaqeeya si loo gaaro horumar wax ku ool ah, taasoo ah waxa keliya ee dabooli kara baayaha guud. Muddadii lasoo dhaafay 12kii sano hadda u dambeeyey, wax muuqaala oo aan siyaasadda Soomaaliya aan ku dhex leenahay markii laga reebo halka kursi ma jirto. Waxaan rabaa in taas laga gudbo oo hadday maaragtay saraakiil ciidan ay tahay, hadday tahay dad xakuma ama maaragtay taliyaal saldhig iyo meelo ka shaqeeya, hadday agaasimayaal dowlad tahay, waxaan rabaa inay aan ka shaqeeyo in bulshadan Habar Idinle ee halkan isugu timid ee kursigan leh in ay helaan dad kale oo muuqaal leh oo bulshada dhexdeed ka muuqda haddii Alla idmo muddaasan joogo.
Intaasi kadib dhallinyarada ayaa iyaguna su'aalo weydiiyey musharaxa, islamarkaana la wadaagay talooyinka iyo sida ay u doonayaan in uu wax uga bedelo kursigan uu u sharaxan yahay.
Waxaan rajeynayaa Xaaji Mukhtaar inaan codkeyga ku siiyo, waana ku siinayaa insha Allah, waana kusoo baxaysaa. Waxaan rajeynayaa inaan kursigan wax badan inoogu qabato. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Habar Idinlaa oo wax bartay oo aanan helin wax garab qabta. Waxaan rajeynayaa inaana garab qabato, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha.
Qaabkay u daawan lahayd dhibaatadaas oo bulshada dhalinyarada haysato? Taas waa kow. Tan labaad, diyaar ma u tahay oo ma noo ballan qaadaysaa inaa 4 sano inta naga maqnaata haddana qof kale raadin waa nagu adag tahe, sanad markay soo wareegtaba hal mar intana soo hor fadhiisatid aan kula xisaabtanno, aan ku dhahno?
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xaaji Mukhtaar Cali Geesey oo hadal u jeediyey dhallinyaradii uu kulanka la qaatay ayaa ka hadlay arrimo badan oo muhiim ah.
Saaxiibkii Zakariya Guutaale wuxuu ka hadlay arrimaha bulshada iyo dib u xoreynta deegaanka. Labadaba waxaan u malaynaya hadaljeedintaydii ku jirtay. Tusaale yaraan soo qaato in Galmudug maanta sanad kasta 11 milyan lagu bixiyo horumarinta degmooyinka oo arrimaha bulshada, hadday isbitaallada tahay, hadday mugsan tahay korontadii iyo mugsan tahay, hadday biyihii tahay, waxaasoo dhan baa laga shaqeeyaa. Marka inaan anigana aan u istaago inaan awooddayda aan geliyo, aniga hadal jeedintayda inta ku jirtay oo dhan, haddii Alla idmo, shaqaan u taaganahay noqon doontaa. Waxa ugu muhiimsan waxay noqon doontaa in aan qof Habar Idinla ah oo maanta aniga baahay ii soo gashay inaysan i weynin, xilli kasta iyo wakhti walba aan maaragta aan u taagnaa doono. Waxaan ogahay xildhibaanku dee waa nabadoonkii siyaasadda. Qofka maanta haddii meeshaas xaafaddaas laysku daqro gubta, waxaa loo yeeraa nabadoonnada beesha, iyagaa ku baxa soo xalliya. Intoo kaleu ka qabtaa ma ahan fulin oo isagu go'aan male, sida uu sheegay guddoomiyaheennu, inaan dadka gacanta ka qabto, baahidooda geeyo, maaragtay la dadaalo, intii anigaan awoodana aan la qabto waajib saaran waay haddii Alla idmo.
Maxamed Iidila, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso Iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.